Brother Daahir Cali Suw, arday baad noqonaysaa. Ha ii imaan qolkayga, ha imaan haddii kale ku seexinayaa. Kaasaan busto biyana kuu saarayaa, kaasaan ku seexinaya wallahi. Sida halkaas loo hurdaa u seexanaysaa, meerihiisa loo hurdaa u seexanaysaa wallahi. Baan kitaabadayada la soo kala baxno, seexanaysaa wallah. Hurdo qolkayga ku wareegin, hana soo gelin. GB xataa ha kusoo gelin, waa ku dareemayaa. Alarmi baa ku xiran qolka buu leeyahay. I can understand markuu soo galo negative energy, markiiba waa fahmayaa. Meel walba alarmi baa ku xiran qolka TikTok, alarmi baa ku xiran. Barnaamijkan bilowday oo Got Talentiga baa laga wada xumaada. Barnaamijka Got Talentiga markaan bilaabay, nuf iyo nuf inta la yiro la orday oo koombooyin lasoo yaacay, koombo kalena waxba tari weydi oo meeshaan. Daahirow, wax aan kaa boobaya anigu male walaal, irsaaqad aan kaa boobayo ma jirto. Aniga ninkaa caatadaabaan half briisa ka badan ma cuno. Dadkaana anigu 30% xataa waa u celiyaa, lacagna ma weydiisto, waxanaa idinka rabaana ma dhaho. Walaal Daahir, shaqadaada wado, hawshaada wado, wax calafo aan kaa hor istaagayo male. Wixii Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn oo meeshaan kala tegaysaana ma jirto. Walaal, shaqayso, shaqadaada wado. Wax aan kaa hor istaagsanahay iyo waxaan kaa haysta male. Weliba xilliga irsaaqada maaragtay Ilaahay ku siin lahaa kuguma ciriirino, keligaabaa waxa weye soo furta. Jabre iyo gruubkaasoo aad furfurta waa jiraan, Jabre iyo Khaalid Mulla iyo gruub kaloo soo furta waa jiraan, laakiin keligaa waxa aad u ilaaliso social media in qof dhallinyaraa la daawado ama uu shacbiyad helo, waxa weeye adiga waxaa isdhahaysaa nusqaan baad dareemi doontaa, dadka kaa kala tegaya. No, saas it doesn't work like that. Waxa lagu qoray wax qoran weeye, garaamku waa wax qoran, lawxul maxfuudku ku qoran yahay, taa aamin. Lawxul maxfuudka wixii lagu qorayna waa qalaleen. In Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu irsaqaa xisaab la-aan. In Allaha yahdi man yashaa wayudillu man yashaa wayarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Irsaaqada Ilaahay baa haya. Midaad habeenkii waardiyeynayso, subaxiina usoo kala hayso, adigu ma haysid walaal, Ilaahay baa haya. Seexo habeenkii, maalinkii iyo habeenkii haddaad isku darsato, irbadana lagugu dhufto brother, wallaahi hadda futada iyo naasaha ku bararsana, meel walba ku bararaysa, meel walba ku bararaysa. Seexo habeenkii. Wejigan bararka soo ma ogid, stresska xataa wuu keenaa weji bararka, stressku xataa waa keenaa. Sleep. Aniga hagu wareegin qolkayga, ha kusoo wareegin, waxba kama helaysid qolkayga. Daraama ma taalo, boring baa ku noqonaysaa, waa hordoonaysaa sida Maariya wataa. Maariya hadda waa hordaa, soo ma aragtid? Waa seexata. Aniga bisad hadday timaado way seexanaysaa. Qof balaaya ku dhex jirta hadduu yimaado wuu seexanayaa.
Hadduu queen of soo qaato, queen of SS, queen of GS, waa fahmi.
Horaan ka fahmaya, waan aqaanaa. Waa marka waa interestiga waan caawa rabaa inaan idinka fahansiiyo wax la yidhaha interestiga baan rabaa caawa. Qodobo badan baan saa u dulmiisa istaagaya, waa idinka kaxaynayaa. Interestiga adduunkan oo dhan ku socdaa, Ilaahay ku abuurtay, wuxuu ku abuurtay inaad caabuddo. Ilaahay muxuu yiri? Muxuu yiri Ilaahay? Waxaan ku abuuray adiga iyo jinkaba, waxaan idin abuuray inaad i caabuddo keliya, nothing else. Wax walba marka inay interest yihiin baan caawa ku tusayaa. Wax walba inay interest yihiin, saa la isugu xiran yahay. Waxaan qofka interest ugu jirin hadduu sameeyo, yani he lose the game.
Gameka uu lose gareeyey. Okay, interestiga marka aan ka sheekaynayo, gurigiina aad hadda joogtid, for example, qofka aadka loo ciseeyo oo aadka loo ixtiraamo waa qofka lacagta hayo biilka bixiya, ama aabe ama hooyo. Qofka ku xiga waxaa weeye qofka asaguna guriga income soo geliya. Kuwa kale ee guriga iska jooga ee lo'da ah ee waxba soo gelin, guriga iska dhex fadhiya, asal madoorshayaal weeye. Wax ay ku tooran yihiinna male, lamana ixtiraamo, lamana ciseeyo. Hadalka markii gar la goynayo guriga dhexdiisa, hadalka la qaato waa hadalka qofka guriga wax ku darsada, income ku darsada. Lama qaato kan aan waxba guriga kusoo darsan, hadalkiisa micnana ma yeesho. Anigu jacayl aan idin qaba idinkabaan mar walba isugu dayaa inaan idin qanciyo. Heer waxaa ila gaarteen ashahaada ay tirahdaan, which is qofku inuusan wuxuusan idinka yeeleen. Aniga bil ima siisaan, guri kiradiisa igama bixisaan, waxba ima tartaan kale. Shaashadaas unaad ii garaacdaan maaha. Shaashadda aad garaacdaanna dee haddaydan garaacin, haddii kaleba idinka idi jirtaa, commentiga waa qoraysaan oo gacanta energygu waa daalaysaan. Waxa ay tartaan aniga ma jirto aan ka ahayn xumaantaas iyo culayskaas aad wadaan iyo buuqaas oo aan qaado, tunka ku qaato habeen walba oo aan la seexdo. Waxbana igama dhibaan. Qalbigayga Ilaahay waa ka koriyey in waxa weeye ay waxay dhimaan waxaas. Interestiga marka waxaan rabaa inaan wax idinka fahansiiyo. Interestigu wax walba way soo gelayaan. Interest, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Haddaan caabudin, muxuu nagu samaynayaa? Wuuna cadaabayaa, cadaabku na geenaya haddaanan caabudin. Okay, gurigiina aad joogto haddii aadan sumcad ku dhex lahayn oo aadan lacag bixin oo aadan waxba samayn, waxa weeye wax sharaf iyo ixtiraam kuma dhex lihid. Waad imaanaysaa, asal madoorshaa tahay, baasto ama digir qabowday saq dhexe oo caano ku jiraan halkaa taallaad cunaysaa, daasad. Laakiin wiilka walaalkaaya oo guriga kula jooga hadduu wax bixiyo oo kaa darajo sarreynayaa mar walba, ama walaasha way kaa darajo sarreynaysaa. Interestiga lagu sheegay waa intaa. Interestiga waxaa weeye waxa aad wax ku darsato, meesha aad wax ku darsato baa wax ka helaysaa. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waa qosol miiran. Soomaali haddaana ka dhalan lahayn, aniga maba quslin lahayn baan u malaynayaa.